Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan aada iyo aada iyo aada uga xumahay dadka u tafaxaytay inay qalqal ka abuuraan nabadgelyada ay haysato gobolka Banaadir, oo diyaar u ah inay ummaddan masaakiinta ah oo 70% aan dhibaatada haysata aan qofna dabooli karayn, Ilaahay maahane. Marka raggii 4ta sano qaylinayay inay u tagaan jiir kalo, inay ku dhuuntaan, gabaad ka dhigtaan, inay shacabkooda kiciyaan. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inta samaha jecel. Waxaan aada iyo aada uga xumahay, qof waa qaldami karaa, dadka bini aadamka wuu qaldamaa, laakiin qaladka in qalad lagu saxo ma aha. Waa in bini aadamku uu isqaban karaa, wax isu sheegi karaa. Beesha aan ka tirsanahay oo beesha Habargidir diyaar uma aha colaad, diyaar uma aha dagaal. Waxay diyaar u yihiin qaranka Soomaaliyeed inay garabka istaagaan. Waxay diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed u miciinaan. Qori waa laga tegay, qalin baa la qaatay. Marka ragga rabo inay qori nagu celiyaan, nin dhalinyaraa oo yeelaya ama nin ciidan oo yeelaya, ani ilama ah inay jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, dadka aniga aan matalo oo aan xildhibaanadeena sharafta leh aan matalno, waxaan leenahay ha dhegaysanina raggii 4ta sano raadinaya colaadda, raggii dhibaatada raadinaya, ragga jecel inay kursi ku helaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ragga shisheeye iyo meel walba wax ka soo qaadanaya. Marnaba dib yaa naloo celin. Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan dhalinyarada, kuwa ciidanka, kuwa ani hor fadhiya oo hor taagan oo saxaafadda ay ka mid tahay, kuwa dantooda ay ku jirto nabadda. Ha yeelinina niman kulligood danahoodii intay meel dhigteen, ciyaalkoodiina dibadda geystay, idinka idinku dalgaraacaya dhibaatada. Marnaba ha yeelinina tan cajiinka gadaysa iyo tan caanaha gadaysa oo wiilasha ay dhaleen, ha gelinina dagaalka caruurtiina. Ka jira, ka foojignaada. Waxaan idin leeyahay walaalahay, waxaan gaar ahaan aan halkan baaq uga jeedinayaa walaalkay generaalkayga Saadiq John. Saadiqo, waxaan ahay xildhibaanadaadii, annagoo dhan baa ku matelna. Marnaba ha ka yaabin, hana u malaynin in lagugu soo duulayo annagoo xildhibaanadaada ah. Kuwa kuu sacabtumaaya oo ku garab taagan waa kuwo rabo inay kusii fogeeyaan colaadda beesha Habargidir ama beesha Hawiye. Mana noqonayso inaad qaadanaysid, mana u malaynayo. Waxaa tahay nin qiimo badan, waxaa tahay nin sharaf badan, waxaa tahay nin gobolkan usoo shaqeeyey iyo shacabka Soomaaliyeed, kasoo bilaabay Cadaado, kasoo bilowday nabad sugid, soo martay academic ah oo leh nabadgelyada iyo ciidanka sidau yihiin yaqaanaad tahay. Waa lagu jecel yahay, garabkaagaan taagannahay, waa ku garab taaganna. Qof kugu soo duuli karaana ma jirto. Xaaraan bay ka tahay inaan lagugu soo duuleyn. Waxaad leedahay xildhibaano, waxaad leedahay tol, meel alla meeshaa rabtida kuu furan. Waxaan nahay tolkaaga, waa ku garab taagannahay. Dowladdana ballan bay qaaday inaysan kugu soo duuleyn. Ballan bay qaaday. Wax duulaan lagu yahay ma jirto, qof lagu yahayna ma jirto. Dowladda tan ma aha dowlad dadka ku duusho, waa dowlad nabadeed, waa dowlad rabta inay u shaqayso shacabkeeda, horumarna gaarsiiso. Marka shacabka gobolka Banaadir waa ka tacsiyeynayaa wax alla wixii dhacay, waa ka tacsiyeynayaa. Dhalinyarada ciidankaana waxaan u sheegaya, yaan idinkala furfurin, yaan dagaal la idin gelin, yaan dhibaato laidin horseedin. Bil kasta 25-keeda paycheck idiin soo dhacaa, u fiirsada. Dadka waxay rabaan maanta inaad idinkana aad ka baxdaan meesha, kuwo kalena la geliyo meeshiina. Ku nagaada, fakara, xasuusta inaad bishaan tahay bishii Ramadaanka, bishii Ilaahay ka cabsiga, bishii Ilaahay la baryaaya inay tahay. Xasuusta, aan u wada gargaarino shacabkeena noo wada baahan. Waxaan halkaan uga tahniyadeynayaa Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo aada iyo aada isugu taxluujiyey inuu howshan qabto, haddana asagana aan uga daba feersannahay, iyo prime ministerkeena sharafta leh. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, beesha Hawiye dagaal diyaar uma aha. Hanti bay leeyihiin, magaalada ayagaa dhistay, daaraha ku yaalla magaalada ayagaa iska leh. Diyaarna umaha inay hantidooda burburiyaan. Ninkii damcaaya oo ku jiifa inay Xamar laga qaxana, xaaraan bay ka tahay. Xamar wax laga qaxaya male, waxbaa lagu kordhinaya, nabad baa ka jirta, dadkan waa isjecel yihiin. Hawiyena diyaar uma aha inuu dagaalamo. Qofkii ka sugaayo dhegihiina ka furaysta. Waa qof miidiyaha beenta laga sheegayo iyo social media. Wax banaanbax sameeye maleh, wax diyaar dagaal u ah ma jirto.
Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan u rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha la isdejiyo, tartiib u sooma, Ilaahay u barya in qarannimadeena ay toosto, in calankeena ana la garab istaago, Ilaahay uga barya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga jecel inay kursi ku helaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ragga ka shisheeye iyo meel walba wax ka soo qaadanaya, marnaba dib yaa naloo celin. Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan dhalinyarada, kuwa ciidanka, kuwa ani hor fadhiya oo hor taagan oo saxaafadda ay ka mid tahay, kuwa dantooda ay ku jirto nabadda. Ha yeelinina niman kulligood danahoodii intay meel dhigteen, ciyaalkoodiina dibadda geystay, idinka idinku dalgaraacaya dhibaatada. Marnaba ha yeelinina. Tan cajiinka gadaysa iyo tan caanaha gadaysa oo wiilasha ay dhaleen, ha gelinina dagaalka caruurtiina. Ka jira, ka foojignaada. Waxaan idin leeyahay walaalahay, waxaan gaar ahaan aan halkan baaq uga jeedinayaa walaalkay generaalkayga Saadiq John. Saadiqo, waxaan ahay xildhibaanadaadii, annagoo dhan baa ku matelna. Marnaba ha ka yaabin, hana u malaynin in lagugu soo duulayo. Annagoo xildhibaanadaada ah, kuwa kuu sacabtumaaya oo ku garab taagan waa kuwo rabo inay kusii fogeeyaan colaadda beesha Habargidir ama beesha Hawiye. Mana noqonayso inaad qaadanaysid, mana u malaynayo. Waxaa tahay nin qiimo badan, waxaa tahay nin sharaf badan, waxaa tahay nin gobolkan usoo shaqeeyey iyo shacabka Soomaaliyeed, kasoo bilaabay Cadaado, kasoo bilowday nabad sugid, soo martay, academic ah oo leh nabadgelyada iyo ciidanka sidau yihiin yaqaanaad tahay. Waa lagu jecel yahay, garabkaagaan taagannahay, waa ku garab taaganna. Qof kugu soo duuli karaana ma jirto. Xaaraan bay ka tahay inaan lagugu soo duuleyn. Waxaad leedahay xildhibaano, waxaad leedahay tol, meel alla meeshaa rabtida kuu furan. Waxaan nahay tolkaaga, waa ku garab taagannahay. Dowladdana ballan bay qaaday inaysan kugu soo duuleyn, ballan bay qaaday. Wax duulaan lagu yahay ma jirto, qof lagu yahayna ma jirto. Dowladda tan ma aha dowlad dadka ku duusho, waa dowlad nabadeed, waa dowlad rabta inay u shaqayso shacabkeeda, horumarna gaarsiiso. Marka shacabka gobolka Banaadir waa ka tacsiyeynayaa wax alla wixii dhacay, waa ka tacsiyeynayaa. Dhalinyarada ciidankaana waxaan u sheegaya, yaan idinkala furfurin, yaan dagaal la idin gelin, yaan dhibaato laidin horseedin. Bil kasta 25-keeda paycheck idiin soo dhacaa, u fiirsada. Dadka waxay rabaan maanta inaad idinkana aad ka baxdaan meesha, kuwo kalena la geliyo meeshiina. Ku nagaada, fakara, xasuusta inaad bishaan tahay bishii Ramadaanka, bishii Ilaahay ka cabsiga, bishii Ilaahay la baryaaya inay tahay. Xasuusta, aan u wada gargaarno shacabkeena noo wada baahan. Waxaan halkaan uga tahniyadeynayaa Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo aada iyo aada isugu taxluujiyey inuu howshan qabto, haddana asagana aan uga daba feersannahay, iyo prime ministerkeena sharafta leh. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, beesha Hawiye dagaal diyaar uma aha. Hanti bay leeyihiin, magaalada ayagaa dhistay, daaraha ku yaalla magaalada ayagaa iska leh. Diyaarna umaha inay hantidooda burburiyaan. Ninkii damcaaya oo ku jiif inay Xamar laga qaxana, xaaraan bay ka tahay. Xamar wax laga qaxaya male, waxbaa lagu kordhinaya, nabad baa ka jirta, dadkan waa isjecel yihiin. Hawiyena diyaar uma aha inuu dagaalamo. Qofkii ka sugaayo dhegihiina ka furaysta. Waa qof miidiyaha beenta laga sheegayo iyo social media. Wax banaanbax sameeye maleh, wax diyaar dagaal u ah ma jirto. Marka haddii Ilaah yidhahdo, waxaan u rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha la isdejiyo, tartiib u sooma, Ilaahay u barya in qarannimadeena ay toosto, in calankeena ana la garab istaago, Ilaah uga barya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa halkan waxaan isugu nimid annagoo ah xildhibaano ka soo jeeda deegaankan magaalada tan caasimadda Muqdisho, gaar ahaan beelweynta Habargidir. Waxaan iskugu nimid dhacdadii iyo xaaladdii maalmahan ka taagnayd gobolkan Banaadir, gaar ahaan deegaanka Shiirkole, oo runtii xiisad aysan mudnayn dadkaas in la dulgeeyo ay ka jirtay maalmahan iyo been abuur badan. Waxaan isugu nimid halka kan, waxaan soo saarnay baaq aan rabno inaan gaarsiino bulshada aan matelno. Baaqaas oo xildhibaanadeenna halka kan hadda taagan ay soo saareen ayaan rabaa halkan inaan ka akhriyo. Waxaan ka xunnahay xiisadda laga abuuray deegaanka Shiirkole ee lagu qalqalgelinayo dadka maatada ah ee ku nool deegaankaas. Waxaan dadaal ku bixinnay sidii looga hortegi lahaa in dadkaas lagu dul dagaalamo. Waxaan sidoo kale ay dowlad aan dowladda la socodsiinay shacabka deegaankaas inaynan jirin colaad kaga imaanaysa dhanka dowladda. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka aan matelno oo deegaankaas iyo gobolka Banaadirba ku nool Inaysan jirin wax dagaal ah iyo wax qorsho ah oo qorsho dagaal ah oo ku wajahan in deegaankaas iyo deegaanada kale oo la midka lagu qaado. Waxaan ka xunnahay ereyada xanafta leh ee colaadda xambaarsan ee ay isticmaalayaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta walaalaheena, taasoo ah mid aan laga filayn dad mas'uuliyiina. Runtii, sida aada la socotaan, maalmaha kan shalay iyo maanta iyo xalay waxaa jiray dad xildhibaano iyo siyaasiyiina oo annagu aan markii hore ixtiraam iyo odaynimo badan aan u haynay oo deegaankaas ku laalaabtay arrin hoos loo mayri karo oo aan u baahnayn in dadka shacabka lagu qalqalgeliyo, in la abuuro wixii 30kii sano aan horey usoo tijaabinay inay maalmaha kan ay ka wadeen deegaankaas. Waxaan rabnaa marka inaan nidhaahno, walaalayaalow, deegaankan waad ogtihiin xasiloonida iyo nabadda la haysto wixii laga soo maray. Waxaan idinkula talinaynaa oo idiin soo jeedinaynaa, saaxiibadan baa tihiin, inaynan dadkaas maatada in lagu dagaalamo oo abaabul la sameeyo lagu barakicinayo dadkii idinku aad matalayseen inaysan wanaagsanayn. Annaguna waxaan hadda halkaan isugu nimid inaan arrintaas dadka shacabka aan u sheegno inaysan jirin wax colaada iyo wax mataqaanaa barakicina iyo wax inaba ha la ekaatee qalbi xumaa inaysan ka jirin dhanka dowladda. Waxyaabaha yararkaa oo jira oo maalmaha kan kiiskii ninkii jananka ahaa oo gobolka Banaadir ka ahaa taliyaha oo xilka laga qaaday, inaan arrintaas annagu aan u istaagnay inaan xallinno, dowladduna aysan qorshaheedu ahayn in dagaal lagu wajaho arrimaha kiiskaas, in dagaal lagu wajaho dowladda qorshaheedu inuusan ahayn. Prime ministerkan kala fadhiisanay. Runtii waxaan u sheegaynaa dadka gobolka Banaadir ku nool inaan annagu aan dadaal dheer ku bixinay arrintaas. Prime ministerku gaar ahaan isaga ayaa ku matela, maxaan ku dhahdaa, power sharingka dadka uu ku matelo ka mid yahay dadka deegaankaas ku nool iyo janankaba isaga ayaa si gaara u matela. Mana ogolaan karo wax sharaftiisa iyo deegaanka dadka shacabkaaba xadgudub ku ah. Marka war saxaafad.